Daawadayaal, waxa weeyaan habeenkii labaad ee aan kusoo booqano Aamina Dhool hosbitalka si aanu idinku soo gudbino xaaladeedu halka ay marayso. Iminkana waxa aan gelayaa gudaha. Wax isbedela ilaa iyo iminka ma jiraan, laakiin dad aada u fara badan ayaa markaasi soo caawiyey, wax soo taray. Waxa ay jeceshahay in ay markaasi idiin mahad celiso, iyada oo qaybtii ugu horreysay ay soo gaadhay, ay dad u gurmadeen, u ballan qaadeen. Waana intii u horreysay, intaa in ka badan ayaa la idinka filayaa, waana idiin magacaabi doonta. Iyada oo runtii aan hadli karaynin, haddana waxa ay jeceshahay markaasi in ay u mahad celiso walaalaheeda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, intii markaasi aada xilka isu saartay in ay markaasi u mahad celiso.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ama aan uga dirayaa in aan idhaahdo mahadsanidin ummaddii ka qayb qaadatay xanuunkayga, in qof walba in la sheego, barnaamijkaasna uu sii socdo. Universalna aad iyo aad bay ii caawiyeen. Abuukar Mahdi la-aantiis maba lay ogaadeen, isagaa dhakhtarka iigu yimid. Ilaa iyo maalintaas ilaa iyo haddana saasuu ii daba socdaa. Isagaa heli doona jasaa'igeeda, Ilaahay ha siiyo.
Waa hagaag daawadayaal, runtiisan horeba idinku sheegay, dad aada u fara badan ayaa u kacay, fanaaniin hadday noqoto iyo hadday noqoto ummadda Soomaaliyeedba. Marka intii ugu horreysay oo imika ay soo gaadhay dhinacan Ingiriiska iyo weliba dhinaca iyo Maraykanka, iyaguna isxilqaamay oo u ururiyey lacag fara badan. Waxa ay jecesha markaasi Aamina Dhool in ay u mahadnaqdo intii markaasi soo gaadhay iyo inta soo gaadhi doonta ilaa iyo imika.
Waxaan u mahadnaqayaa dhanka Maraykanka Deeq Darajo, Dalmaryare iyo Kabayare, Farxiyo Kabayare. Waxaan idin leeyahay walaalahay baa tihiin, aad baana u mahadsan tihiin. Shicibka Maraykankana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wallaahi waa la ii wada taagan yahay, waana idinku faraxsanahay. Kheyr Allah idin siiyo. Halkan London, Faynuus Sheekh Daahir iyo Qadro oo la yidhaahdo Qadra Srilankay ku magac dheer tahay.
Asalaamu calaykum Aamina walaale, 1000 gini waxaa ii soo dhiibay wiilka care-ka iskale, Capital Care, Maxamed Xasan. 100 hooya kuusoo dhiibtay, 300na anaa kuusoo dhiibay, 130 waxaa kuusoo dhiibtay gabadha Aamine la yiraahdo, Aamine Siciid ee dukaanka kule Woolwich, waa 130. 50 iyadu soo dhiibtay iyo 80 ay dad reer Woolwich kasoo ururisay. Insha Allah kuusoo dadaalaynaa, wixii kale ee insha Allah na soo gaadhana waa kuusoo gudbinaynaa. Walaal macaan, Ilaahayna ha ku caafiyo.
Iyo Idristaambo.
Waxaa kusoo dhiibay Daa'uud Cabdulaahi Cali Hogato oo kaaga soo dhiibay Sanca $200. Waxaa kaloo yani maxay $200 kusoo dhiibay Maxamed Faarax oo Dubay kaaga soo dhiibay $200. Waxaa kaloo yani maxay ahayd oo isoo wakiishay $255 walaalaheen gabdhaha degan Greenford, Saynab Cali iyo Xabaaba ay wakiil ka yihiin. Waxaan kaloo aan lacag ka soo aruuriyey ilaa £245 kuwa aan la shaqeeyo agency-ga iyo isku jiraan Royal Mailka.
Nasteexo Indho iyo reer Maleeshiyana waa salaamayaa, iyagana caawimada geestooday kasoo galeen. Bulshadeeda way mahadsan yihiin kulligiin. Waxaa idin leeyahay saa ii gacan qabateen Allah idin gacan qabto. Inta dhimanna ina ii dhammaystiri doontaan baan ku faraxsanahay. Waxaanan jeclahay in la magacaabo, inkastoo aniga aan hadal badan hadli karin, in qof walba in la sheego. Waxaa ii hadli doonta Aamino Dhufays ayaa dadka magacaabi doonta. Asalaamu calaykum.
Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waynu ku wanaagsannahay caawimada, waynu iscaawinaa, hiil iyo hooba waynu la garab istaagaynaa, inagu oo mar walba qofkeena jilicsan, qofkeena xanuunsanaya markaasi u wada kacna. Sheekadan imika Aamina Dhool xanuunkeeda sida aad wax u taraysaan, waxaanu jecel lahay inaad halkaa kasii wadi doontaan mar walbana. Intii u kacday meel kasta oo ay joogaan, aad iyo aad bay idinku mahad celinaysaa. Universal TV-na mar walba wuu idiin soo gudbinayaa, wuu idinla soo socodsiinayaa xaaladeedu meesha ay marayso iyo weliba sida aad lacagta u bixisan, annagoo magacaabi doona intii markaasi u kacday iyo intii caawisay iyo intii wax tartayba. Waa hagaag daawadayaal, sida ay Aamina Dhool ay hore idinku sheegtay, runtii dad badan ayaa lasoo xidhiidhay, dad badan ayaa markaasi u ballan qaaday, dad badan baa markaasi akawnada wax kusoo diray. Marka ah haddii aan ku bilaababa, sida Aamina Dhool hore idinku sheegtay, Waxaa iyaguna mahadcelin mudan dhinaca iyo North America fanaaniinta iyo weliba wariye Deeq Darajo iyo weliba fanaaniinta ay ka mid yihiin waa Dalmaryare, waxa weeyaan Farxiyo Kabayare. Waxaa iyaguna kusoo biiray waxa weeyaan Abwaan Cabdiqaadir Nuuraani iyo weliba Deeq Bilan. Dhinaca iyo Malaysia markaasi dadka aada ugu howlan iyaguna dhinacooda in ay markaasi kala qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed isku taxaluujiya markaasi in ay ka qayb qaataan caawimadaasi waa Nimco Ibraahim Xasan iyo weliba Nasteexa Indho oo iyaduna ah fanaanad iyaduna markaasi dhexda u xidhatay inay ka qayb qaadato caawimada loo fidinayo Aamina Dhool. Sidoo kale waxaa iyaduna caawa hosbitaalka nagula sugan oo soo booqatay Aamina Dhool waa fanaanada weyn ee wada taqaanaan Feenus Sheekh Daahir oo doonaysa markaasi caawa in ay baaq u dirto ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Kusoo dhawo, Feenus Sheekh Daahir.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey, meel kasta ood adduunyada afarteeda dacaleed ka joogtiin. Waan idin telefishoonka waanu idinka sheegnay dhibaatada Aamina Dhool haysata. Shicibkii way isxilqaameen oo nin walba dee wuxuu karaankiisa uu bixiyey iyo in soo socota. Hadda waxay taagan tahay dadka bayac mushtarka ah ee Ilaahay wax siiyey, Soomaalidii kale iyo dadkii danyarta ahayd waxay heli kareen way keeneen iyo wax kaloo ay soo wadaan, laakiin meesha laga jabay waa bayac mushtarkii aanu lahayn. Iyagaa waxa ugu weyn keenaya waa kuwa meel walba ka buuxda oo meel walba iyo suuq walba intaasoo adduunya iyo intaasoo waxa haysta, ma garateen? Marka walaalayaalow, idinkaa Ilaahay wax idin siiyey, inaan Alla idinka daadinin gabadhaa walaashiina ee xanuunsan, ee maanta u xanuunsan wax yar oo lacaga u xanuunsan, inaad mataqaanaa aad isxalqaantiin. Waanu meel walba waan idinku imanaynaa haddaad waxna siin weydaan. Nimanka beec mitirka dhagax intaanu faraqa ka buuxsan haddaanan muruf muruf aanan idinku siinin, waad arki doontaan meel kasta ood joogtaan saarsan. Haddaba iska soo uruuriya lacagta. Haa, kuwii masaakiinteen waxba haysanin shilinkii ay hayeen way soo direen oo way keeneen. Waxaa kale oon u sheegayaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaalidu xidhiidh bay weligood lahaayeen, dad walaalo oo saaxiibay ahaayeen. Waxaan la hadlayaa isboortigaan la hadlayaa, waa inaad idinkuna aad isxilqaantaanoo aad mataqaanaa gabadhaa walaashiina ee fanaaniinta ah ee muxuu ahay waxba aan haysanin, waa inaad mataqaanaa aad deeq ugu deeqdaan. Ilaahay inuu deeq idinku deeqo, inaad gabadhaa deeq ugu deeqdaan, taasaanu idinkana idinka rajaynaynaa. Maanta inaad noo kacdaan oo aad guddi noo samaysaan oo wax u soo ururisaan oo aad noo keentaan oo tirahdaan annaga haddaanu nahay isboorti waxaasaan idiin soo ururinay, gabadha ha loogu daro wax baanu idinka rabnaa. Sayga Ruushka iyo weeye qoladan la sii hadlaaya iyo Maxamed Buube iyo weeye qoladan la sii hadlaaya iyo Maxamed Ismaaciil, inaad meesha ka kacdaan oo aad guntataan oo gabadhaaseeta walaashiina aad caawintaan. Isboortigaan la hadlaaya Soomaaliyeed, isboortiga Soomaaliyeed baan la hadlayaa anigu. Stop, muxuu ahaye, lama hadlayo Arsenal, waxaan la hadlayaa isboortiga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waad imaqlaysiin walaalayaalow, baanu idin baryaynaa waxaad u heli kartiin inaad u keentaan oo aad isboortiga magacooda ku socda, rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Feenuus Sheekh Daahir sida wanaagsan ee markaasi ay baaqa ugu dirtay ummadda Soomaaliyeed iyada oo aan kala reebin meel kasta oo ay joogaanba. Haddii aan markaasi aan halkan idinka akhriyo dadkii soo caawiyey wax soo taray, inta magacooda halkan aan ka hayo waa intii dhinaca Dahabshiil la soo xidhiidhay ee markaasi kusoo dirtay lacagta. Dib ayaan idinka soo sheegi doonaa inta accountka kusoo dirtay, laakiin haddaan idinka sheego qaar ka mid a intii Dahabshiil kusoo dirtay, waxaa ka mid ah Naciimo Xirsi Xasan, Faadumo Maxamed Xirsi iyo weliba Khadra Diiriye Ducaale, Khadra Yoonis, Nasre Siciid Maxamed, Faadumo Cali iyo weliba Saciido Yuusuf Jaamac, Sahre Jaylaani Maye, Ayshe Yuusuf, Caashe Cali Kaahiye, Kowsar Cali Xasan, Shamso Yuusuf Cusmaan, Nuura Cumar Faarax iyo weliba Liibaan Daahir Cali, Cabdilaahi Xuseen Ismaaciil, Ubax Maxamed Samatar, Saciid Yuusuf Aadan, Nimco Aadan Guuleed, Axmed Xasan Ducaale, Nuur Maxamed Jimcaale, Khadre Xuseen iyo weliba Maxamed Bare Jaamac, Maxamed Cusmaan Saalax, Maxamed Cabdi, Amal Cabdilaahi, Faadimo Axmed Jamaal iyo weliba Saleebaan Maxamed, Xamdi Maxamuud Faarax, Faarax Salaad Warsame iyo weliba Sacdiyo Raxma Maxamed Cilmi iyo Cabdirasaaq Guure. Waanu jecelay daawadayaal dhammaan inaan idiin soo gudbino intii markaasi kula soo xidhiidhay. Waxaa kaloo ka mid a inta Dahabshiil kula soo xidhiidhay lacagta kusoo dirtay waa Mukhtaar Maxamed Indho Cadde, Marwo Maxamed Saciid iyo weliba Ismaaciil Abuukar Cali, Samsam Faarax Jaamac, Cali Muxyidiin Cali Hiraabe, Faa'ise Jaamac Cabdilaahi, Mustafa Xirsi, Kadiye Cabdishire iyo weliba Koosaar Maxamuud Yuusuf, Haboon Cali Axmed, Ifraax Cabdi Muuse iyo Aamine Cismaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadka markaasi halkanaan magacyadooda ka akhriyey. Waa intii Dahabshiil lacagta kusoo dirtay, laakiin intii bangiga kusoo dirtay waa accountkii markaasi aan shaashada idinku qornay ee Nationwide Bank. Dib ayaan idinka soo sheegi doonaa haddii Allaha awooda loo idmo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Idris Tembo oo isaguna ka mid ah fanaaniintii loo xilsaaray.
Intii kaloo lacag ii dhibtana sida ayaa u keenaya, laakiin waxaan aan fariin u dirayaa dowladdeenna, gaar ahaan wasiirada firfircoon ee aan ogahay sida Khadiijo Maxamed Diiri oo kale. Waxaan jeclahay in aad iyo Jawaahir Baarqab in aad soo kaalmaysaan walaasheen, soo aragtaan markaad London timaadaan. Dhammaan dowladdu waxa ay u istaagaan, waxa nii istaaga waa fanaaniinta. Fanaaniinta ayaa yacni nii soo dhoweeya, waad faraxdaan, waad yacni maxay ahayd maqsuud baa noqotaan.
Waa hagaag daawadayaal, sida ay fanaaniintu idiin sheegeen, baaqa idinku soo direen iyo weliba sida quruxda badan intiina uga qayb qaadatay, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Intiina kalena waanu sugaynaa, halkaasi ayaanu kasii wadi doonaa baaqa aanu markaasi idiin soo diri doono. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Aamina Dhool inuu caafimaad sareecana iyo weliba cimri dheer uu ugu bedelo. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, ducadana halkaasuun kasii wada ayaanu idin leenahay. Aad baa u mahadsantihiin.